Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan idin kala waramo arrin badanaa ayna Soomaalidu ka hadlin oo ka jirta dalka North America, laga yaabo Yurub iyo Australiana inay ka jirto. Waxaa jira dalkan North America dad badan oo dadkeena oo ama Yurub ka soo guursada ama Africa ka soo guursada oo u maleeyaan qofka markay North America ama Maraykanka keenaan inuu qofku slavery u yahay, ama qofku inuu iyaga ka hooseeyo, ama qofka inay gumaysan karaan because Maraykan bay keeneen oo because ama sharci bay u qaadayaan. Ee maxay ahaytoy u malaynaya because qofkan iyagaa Maraykan keeneen oo sharcigii ayaa qofkan uga xiran ama iyagaa keenanoo xoogaa awood priority bay ku leeyihiin, u aaminsan qofka inay isagu irsaaqidiisa hayaan, qofka in ay iyagu irsaaqdiisa hayaan, qofka inuu u dulqaadanayo si walba isagoo sharciga fiirinaya ay ula dhaqmaan, in aanay guur ahayne ay tahay anaa ku leh, ama qofku markuu keeno Maraykanka ama Canada qofku inuu qofku asaga leeyahay. Realitygu haddaba taa saddex qiso oo ka dhacday dalka Maraykanka ayaan idinla wadaagayaa. Wiil ayaa gabar ka soo qaaday Soomaaliya ama Africa meel ka mid a, waxa uu keenay dalka Maraykanka. Waxa ay u dhashay laba wiil iyo gabar. 5 sano gurigii uu keenay ayay ku xirnayd shantaas sano. Iskuul inay luqad barato wuu u diiday, gaari inay baratana wuu u diiday, inay lug ay la qabsato magaaladana wuu u diiday. Wuxuu ku yiri, gurigaa halkaa ku jir, qofna lama hadli kartid, qofna lama xiriiri kartid, gurigaa waa inaad ku jirto. Gabadhii ma shaqayso, wax ma barato, magaaladii gurigaasay kaga jirtaa. Isagaa adeega u keena sida uu rabo iyo inuu ula hadlo iyo abuse-na waa u dheeryahay. Wuu u diiday qaraabo ama ehel ama muslim kale inay barato. Gabadhii waxa ay soo gashay jeel, saddex caruura qaarna saddex caruura marka ay u hayso, 5 sanana dalka Maraykanka ay joogto. Maraykankuna sida uu ogyahay New York ayaynu ka hadlaynaa, aanay garanaynin luqadii dalkana, aanay garanaynin gaarina aanay wadanin, ee gurigii la keenay markii lasoo dhoofiyey inay lama soo dhalaysa mooyaane aanba laga kaxaynaynin oo halkaa cuntada iyo dharka loogu keeno, ehel iyo qaraabana inay la hadasho aan loo ogolayn ayay u adkaysan weyday. Waxa uu sameeyey, maadaama isagii shaqeeyo, gurigii isagaa ku qoran, gaariga asagaa ku qoran, korontadiiyo biyihii, wax walba, taleefonkii, cellphonekay wadata iyadaa isagaa ku qoran. Iyadu waxay ku qoran tahay iyo waxay gacan ku haysaa midna ma jirto. Muddo 5 sano ah markay gabadha halkii ku jirtay oo ay isweydiisay, waxaa la yidhahdaa waxyaabahaas oo kaleete sex slavery. Dad baa laga soo dhoofiyaa Filibiina iyo wadadaha oo guryaha lagu xirtaa, oo guryaha la keensada, markii las keeno silsilaad lagu xirtaa oo loo haystaa in la fuulfuulo sidii la rabo laga yeelo. Gabadhii way isku dhex buuqday, way isku dhex yaacday, way wareerto. Waxa ay wacatay booliiska. Booliiska marka ay wacatay oy ku tiri, arrintanaa jirto, anuu xor mi ihi, dalkan waan imid laakiin xor mi ihi, wax ma baran kari oo luqad ma baran kari, naftayda xataa shopping iyo adeeg uma aadi kari, gaari ma wati, inaan ma shaqaysti, guriga aan soo galay baan ku jiraa, ninkan ina iima ogola xorriyaddii, meeshana caruur baa iga joogto. Dowladdii way timid, ninkan lama noolaan karay tiri, noloshan inta ka badanna waan ku waalanayaa, jeelkan kuma jiri karo. Shelteradii coronavirus baa dhacay, waanay buuxaan shelterada. Dadku markay guryaha laysdagaalo la tago, wuxuu ku yiri, gurigan anaa ku qoran, anaa degan, meeshii kaloo aadayso.
Hala aado. Iyadoo ma shaqaysa, isagaa shaqeeya. Laba wiil iyo gabar bay carruurtu ahaayeen. Labada wiil buu ka reebtay, gabadhii ayay la soo baxday. Maanta shelteradii way buuxaan, coronana waa jiraa. Hooyadaas 5ta sano dalka joogta, ninkii qabay ee keensaday ay saddexda caruura, labada wiil iyo gabadha u dhashay, gabadhaas maanta reer bay dulsaar ku tahay, iyada iyo gabadhi yareed. Labadii wiilna wuu ka reebtay because ilmihii isagu wuu shaqeeyaa, gaari buu wataa, guri buu degan yahay, wax walba isagaa ku qoran. Isagu caruurtii dowladdu iyadoo guri u haysa dulsaar uma ogolaanayso. Hooyadu waxay ilmihii ay u soo ilmaheedii u dacwoonaysaa, u doodi kartaa oo ay ku helaysaa, waa inay lawyer qabsato, waa inay guri kiraysato, ay meel degto, waa inay shaqaysato. Markaas waa inay labadeeda carruur ahayd ay qaadato. Haddii laakiin sidaasi ka duwan intay gacal hesho, saddexdeeda carruura ay la imaan lahayd ama Minneapolis ama Ohio, gobollada kaleete, iyadoo carruurteeda wadata ayay dowladdu caawin lahayd, meelna ay degi lahayd, lawyerna dowladda loo qaban lahaa, legal aid oy dowladdu u qaban lahayd. Laakiin unfortunate waxa weeyaan wuu ku dhegay. Arrinku wuxuu ka dhacay gurigii, iyadina guri u diyaarsan oo carruurtii markaa geysato ma haysato. Laakiin carruurteeda mar walba rightka carruurta hooyadaa iskale, wayna ka bixi doontaa, waanay la qabsan doontaa. Qisada labaad ee dhacday ayaan idinka sheekeynayaa. Wiil ayaa wadamada kore ee Yurubta laga soo gabadhi ka soo kaxaysa, waa laysbarta, wanaag ayay u sheegtay, reerka wuu isku yimid, way isguursadeen. Ilaahay laba caruura ayuu kala siiyey iyagoo reerkii dhaqmayo. Wiilka sharci waddamada Yuruba ayuu wataa. Wuxuu go'aansaday inuu reerkiisa la dego, sharciga iyo wixii oo dhan ayay u xaraysay. Reerkii oo dhaqmayo ayay islaantii dhashay gabadha. Sida u badan gabdhuhu waa business North America. Islaamo badani waxay doonayaan gabdhaha inay ama qof ku soo dhoofiyaan oo ay lacag ku qaataan, amba ay maxay ahaytoy ku sameeyaan, ay ku sameeyaan. Halo habo, waa kugu soo celinaya, isughaaya. Wuxuu yidhi marka islaantii sododii way soo guurto, way soo agdegtay reerka. Dabeetana waa gabadhu markay keligeed ahayd, reerkii oo barwaaqaysan, laba carruura isku hayo, bala ka jirin. Sododii of course gabadhu markaana ilma haysan lacag bay bixinaysa, qaraabadii iyo abtiyaalkii iyo adeeradii iyo dee dadkii habaryarihii bay lacag u diraysa. Qofku gabadhii waa guursatay, waa waxaan mar walba ka hadlo, way guursatay, ilmay dhashay, ilmaheediiyo reerkeedii bay markaan dhaqanaysaa. Waa hooyo, carruurta bay u fadhiisanaysaa. Ninkan wuxuu soo shaqeeyaa reerkii kama badna. Lacagtii dadka kale la siinaya, reeraha kale lagu dhaqayay, waa la waay. Warkaasi sodoodii ma anficin. Waxay u aragtay gabadhan ninkan guursaday ee carruurtan iyo carruurtan dhalatayba cadow inay ku yihiin, oo ay gabadhii u shaqaynaysay ee lacagta biilasha ka diraysay ee dadka dhaqaalaynaysay in ninkani cadow uu ku noqday, iyadoon fiirinaynin labadan gabdhooday ayayda u tahay, inay ayadu ayeeye u tahay, inay gabadheedii reer heshay, guur xalaala heshay, wiil muslinoo Soomaaliya heshay, carruur Ilaahay ka siiyey. Meeshay dhihi lahayd Allaha kuu siyaadiyo oo gabadheeda cid ka xigta ma ogaya, gabadheeda reerkeeda dhisi lahayd, oy dhihi lahayd, "Hooyo, ilmahan kula haynaya, adaa in wax lagu tara u baahan, reerkaaga dhaqo," ay dhihi lahayd. Way ka dhex kacday. Sidii ay rabtayna iyada waxaa u muuqatay qarashkii ka soo gelayay oo daneeda iyo dad udiristeeda ay ku dabaranaysay. Say reerkii ugu wada shido waa ku kala dirtay. Kumaanay ekaan inay kala dirteen, waxay tiri, "Ninkan hala dacweeyo, sharcigan ha laga cayriyo, boliisna ha loogu yeero." Qisadaasina dalka Maraykanka ayay ka dhacday. Waxa kaleeta oo jirta, gabadh kaleete ayaa ina habreedkeed soo guursatay, habaryarteed dhashay, way keentay, carruur baa laysku dhal, dhowr carruura.
In a same time, waa guur laysqabo, waa layskhilaafayaa, laakiin because anaa ku keenay ma ahan inaad saad rabto aad iga yeeli kartid. Dacwad ayay dhowga uga dhigtay, waxaanay isku dayday inay sharciga ka qaado oo ay u celiso Africa. Ma aanay feerin saddexdan carruura ee wiilal iyo gabdha isugu jira ee ay iyadu u dhashay, ay ilma habreedka yihiin. Hooyadii siday ulahayd, "Namaandhay iska daa, namaandhay iska daa, namaandhay, ilmaha caabahood u daa," ayay ku dhimatay. Haddaba intaasoo arrina waxaan ka hadlaynaa saddexdaa reeraan ka hadlay, saddexdaba caruur baa joogta. Number one, guur faa'iidadiisu waa caruur. Qofka u malaynaya in la kala go'ayo dadka ilmaha isku dhalaa, aniga wiilkaygu 32 sano jira, waxaana dhalay ninkii qoriga madaxa iga saaray magaalada Burco. Still wax kastoona dhex maray waa ilmahayga aabahood. Maalin inaan dhib u geysto kuma aan fakarin. Inta uu nool yahayna carruurtaydu aabbay leeyihiin, carruurtayda iyo isaguna waa ilmo iyo aabahood. Aniga asaga wax kastoo noo dhexeeyo waxaa muhiim ka ah wax ilmahani uma dhexeeyaan ama gabadhan dhashay. Still hooyadoodna qof kuma doorsanayaan, aabbahoodna qof kuma doorsanaya. Reerkiinoo dhan haddaad isugu keento, ilmaha aabba uma noqonayo. Ninkuna hadduu walaalihiis iyo hablaha la dhasho dhan iyo hooyadii isugu keeno, carruurtan hooyo uma noqonayso. Ilmuhu markuu yaryahay, marka aad ama hooyadii cayrsato oo aad dacweyso, ama aad aabihii cayrsato oo aad dacweysato, because adigu malihid Maraykani, waad uga soo horreysa, maxaad u malaynaysaa ilmahaas markay weynaadaan sida ay kuu arkayaan, cuqdada ay kaa qaadayaan? Maxaad ugu fakaraysaa ilmahaaga adoo hooyo iyo aabba labadiiba u heli kara inaad labadiisa waalid mid ka mid a aad ka qaadato, inaad ka ceyriso oo aad ka saarto waddanka iyo meel aanu ka arki karin? Miyaanay ka fiicnayn qofka haddaad isguursataan oo aad heshiin weydaan inaad ku tiraahdo, "Walaal, halkaa deg, ilmahaagana dhinacaaga ka korso, sharci iyo wax walbana hel"? Waayo, ilmahaaga qofka kaa dhalay wuxuu haysto adiga hadduuna ku siin, ilmihiisuu siinaya. At least hadduu wax haysto, culayska ilmihiisa ayuu ka qaadaya. Miyaanan taa ka feker? Taa iyada ah miyaanad ka feker? Miyaanay wax laga fakero aanay ahayn? Miyaanay faa'iidadu ku jirin guur? Ama qofka adigu keen ama ha ku keeno, guur waa guur. Laba qof oo kasta way iskhilaaftaa, waa la murmaa. Laba kasta oo dan ka dhexaysa, waalidkiiyo ilmaha ayaa iskhilaafa, labada qof ee isqabta ayaa iskhilaafta, labada qof ee qaraabada ah ayaa iskhilaafta. Laakiin in dowlad laysugu yeero iyo in laysku biisto because qofkan adaa Maraykan uga soo horreysay amba isagaa yimidoo sharcigiisa wato, sharci baad u qaada, ma ahan sidaas. Dalkan Canada dhowr qof oo waxaa jirta aan anigu intaan raacay ama sharcigayga aan ku bixiyey, aan sharcigayga geeyey, inaan anigu aqaano oon qofkan aqoon u qaban oo damin ka ahay, baalka wakiil kaga ahay damin, oo maanta nimcaysan, oo iyagu maanta dadkoodii keensadeen, sharciyadoodana qaatay. Aniga ajar iyo xasanaad Ilaahay dartiis ayaan uga helayaa. Weligay thank you inay dhahaan kama rabo, mana ka rabi doono. Ummad badan oo ii baahan haddaan arkana waan u samayn, because qofkaas nolol qof muslina, qofkii aasaxan sameeya oo wax dhibaya maalintaas farash uga fura walaalkaa, waxaad ku dhaanta Ilaahay agtiisa ayaad ajar uga helaysaa. Dadkaa nolol, dadkaas wax nololoo naga dhexeeyaa ma jirto. Why? Because waa dad muslim oo Soomaali ah. Marka haddaad u keenayso, haddaad qofka u keenaysaan ama aad u guursanaysaan ama Yurub ama aad uga soo keenaysaan Africa, qofkani slavery buu kuu noqonayaa, because adaa Maraykan uga soo horreysay ama Canada ama Yurub.
Qof qof slavery kuu noqonaya ma jirto. Arrinkaa ragga kaliya maahan, ragga iyo dumarkuba arrinkaa waa ku wada jira. Arrinkaa asaga ah, qofka iska dhaadhiciya qof Africa ka keenso because meeshanu nolosheeda u baahan yahay, ama Yurub ka keenso, kasoo guurso, sharciga meeshana u baahan yahay, oo haddaad ku fakaraysid qofkaa normal iyo sinaan iyo laba qofoo isqabta ma ahane, because ama sharcigaad u qaadaysaa ama sharcigaad uga soo horreysay saad rabtaad ka yeeli doontaa, is over, ma noqonayso. Qof qof addoonsi kuu noqonayana ma jirto. Gabar baa iga soo wacday, waxaan u malaynayaa Alabama inay ahayd ayaan u malaynayaa, Alabama inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan gabar baa iga soo wacday, nin bay afar caruura u dhashay, wuxuu ka keenay Bari ama Puntland, waa nin tagsiila ah. Gabadhaa afar caruura ayay haysataa, saddex iyadoo wadata urulay bay meesha ku dhashay. Sidaasoo kale guri buu ku xira, meel gaalo dhexdeedu deji, qof ay afgaranaysaa ma joogo. Haddii caanaya diaperka carruurta ka go-aan, caawiya berri waa inay isaga sugto. Hadduu rabo maanta o dhan ilmuhuna waa caaniya diaper la-aan. Gabadhaa Maraykan joogta wuxuu imaanaya caawa habeen barkii oo keenahaya, jeel ayuu geliyey. Maalinta dambe ay ku tiri, "Iskuul baan aadaya, anigu luqadaan baranaya." Markay dhowr sano joogtay ina wuxuu ku yiri, "Iskuul haddaad aadaysid, anu carruurtayda walaashay oo degan Puntland baan u ceshanaya, adiguna horay suuqaaga u siiga." Marka waxa weeyaan nimanka iyo dadka naagaha Afrika u taga, qofaad gumaysatiin soo guursada iyo qof lugaha idinka dhaqa iyo naaga telefishinka afar afar loo soo joojiyo, sidii ninkii laga talxiiray Maraykanka ee afartan naagood isa soo dhinac istaajinayay ee miidiyaha soo istaajinayay, afar gabdhoodoo reere dhalay. Waa stupido, sidii arigii afartan naagoodba anaa xukumo, anaa u taliya oo isdhahayay ama ha lagu daawado ama ha lagu qiimeeyo, because power isaga dhig, afar naagood media soo istaaji, afar dumar oo masaakiina oo faqriya. Shame on you. Waxa weeyaan qofku ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, qofna dignitygiisa iyo sharaftiisa hunguri kuma gadanayo. Hadduu qofku baahan yahayna, waxaad ku xisaabtantaa inuu maalin kaa tashan doono. Guurkuna iskumaysi kuma socdo. Gaaladu waxay tidhahdaa, "You can lead the horse to the water, but you cannot make them drink." Qofka waad keeni kartaa North America ama Yurub, laakiin inaad gumaysato oo uu raalli kaaga noqdo kama samayn kartid. Inaad jeel ku geliso waddanka xorta oo yimidna kama samayn kartid. Same thing, nimanka gabdhaha Africa uga ilmaha uga dhaldhala oo Africa aan ka keenin, because dad bay noqonaysaa, maalin baa laga xisaabtami doonaa. Idinkuna maxaad leedihiin? Malakumowt maalin intaad dhimato ma ka fakartay inaad gabadhaa canaado amay North America intay timaado xorriyad heshaa ood kula xisaabtantaa? Yaad ka baqaysaa oodan dulqaadkaada lahayn. Laakiin ma ka fakartaan meel laga meeshaad biilka uga diraysa haddii malakumowdka kugu helo ama aad jirato, adiga yaa ku xanaanayn? Ilmahaas ayaa biil u diri? Waa su-aal inaad isweydiiso oo baahan. Guurku waa wax hunguri ka weyn. Hunguri iyo wax la cuno iyo wax lays yidhaahdo waa wax ka weyn. Aada uga fiirsada dadka dibadaha intay ka yimaadaan idiin soo guursanaya. Qaarkood waxay idiin soo wadaan jeel inay idin geliyaan, hadhowna ama idin xiraan ama idin problem gareeyaan. Qofka aad guursanaysaan Maraykan buu ka yimid iyo Canada ka yimid ha fiirinine, bal qofka dhaqankiisa fiiriy oo ka fiirsada, oo qofka diintiisa iyo iimaankiisa fiiriya. Dad waalwaalan oo North America ka guur waayey oo laga bartay oo laga cararay oo laga caagay baa jirta, oo Africa meelaan laga aqooniyo Africa ama Yurub ka raadiya guur si Si ay uga helaan qof ay gumaystaan oo dhaqankooda xun iyo dabeecaddooda xun ay kula dhaqmaan. Qof kasta oo u malaynaya, ama North America joog ama meesha kalood rabta joog, haddaad u guursanaysid qof inaad gumaysato, qof Soomaaliya gumaysi ma ogola, mana kaa yeelayo, mana kaa ogolaanayo. Dadka sidaa u dhaqmayowna ka jooga. Waxaa kaloo jira dad iyaguna waddanka la keeno oo guur aan u jeedina u jeedaan dadka dabadaha ku imow, sidii naaga halkan la keenay oo caruuro wateen oo ninkiina iska fureen markay yimaadeen ay sharciga qaateen, caruurtiina Africa ku kala tuureen oo baadhiyeynayo habeenba meel kusoo dhexe oo ka baadhiyaya. Shame on you. All of those things adiga ayay kuga soo noqon doonaan. Ma garat? Adduunka, adduunyada dusheeda, aadmiga intaa la eg, Islaamka iyo gaalada, aabba iyo hooyada, oorida iyo ubadkaaga, maalin ruux ku aaminay, abaal adiga kuu galay, odaygaaga koluu yahay, ha ilaawin weliga. Waa in lagu ammaanaa, waa in lagu ammaanaa oo loo ogaadaa, asxan lagu yidhaahdaa, asxan lagu yidhaahdaa. Haddii aad isku daydo qofka Muslimka oo wanaagsan inaad xumayso, ama ha ku keeno ama adigu keene, waxaad ogaataa qofkaas inuu Ilaahay leeyahay. Gardaradana Ilaahay iyo dulmiga Ilaahay meel kasta uu joogo. Adoo qaxoontiya oo North America qaxoontinimo ku keenay, ama adoo qaxoonti lagaa keeno qof Muslima ku keenay, qofowna qofka kale, because maalmaad uga soo horreysay North America wax qiimood dheer tahay ma jirto. Qof Soomaaliyana gumaysi ma yeelo. Isku xishooda. Dadka Africa dadka kasoo guursanayo, gabdhaha inta ka guursada, nimanka ka guursada ilmaha ama ragga ka guursada, say rabaan ula dhaqmaano, itaqullah. Baahidu ama markaa qofku ama sharci ha u baahnaado ama ha u baahnaado nolol iyo shaqo, nolol nolosha dhaanta, ma ahan inaad sidaa ula dhaqanto. Waddankan aan anugu ku noolahay, ninkii qabaa UN u shaqaynayay ayaana keenay. 20 sanaan degana. Kama fakarin, kama anaa ka hadla waxaa, kamana wada hadalno, ismana weydiin. Anna waan liibaan, asna waan liibaan. Maantana waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaa toddoba caruura ayaa noo joogto, inaan aan dad guur iyo waxaa ka badan inaan nahay friends, dad saaxiib ah oo wax walba wadaago, wax walba share gareeya inaan nahay ayaan Ilaahay uga xamdinaqay. Caruurtayaduna ay ku koreen kuna korayaan annaga oon col isku ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, weligaa qofaad caruur isku dhasheen ha collaysan. Qofka haddii Ilaahay raximkiina intuu jirkiina isku daro, dhacaankiina uu dad ka sameeyo, nolosha inta ka dhiman ma kala go-aysaan, dad baa idinka dhexeeya. Taas aniga iga waraysta. Adiga iyo qofkani waad wada joogi kartaan, waadna kala tegi kartaan, laakiin ilmaha aabbahoodna hal aabbaa Ilaahay ugu deeqay, aabba isbeero ma jiro. Hal hooyaana Ilaahay ugu deeqo, hooyo isbeero ma jirto. Markaad ilmaha aabbihii xumaysana, cuqdad iyo dembi baad ka gashood aabbihiis ka fogeyso. Marka aad hooyadii dhashay ka fogeyso ood xumaysana, labada wiilood haysato, ninka labada wiil gabadha New York joogta ka reebtow, way korayaan, intan ma la ekaanayaan, wayna kula xisaabtamayaan, wayna kula xisaabtamayaan, maalinmadooda xisaabtamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbow maanta ha isbidin waxba oo ha isdhihin maanta qof baad xoogaa uga soo horreysay North America ama Yurub ood wax yeeli kartaa, ama maantaad adigu shilamo gacanta ku haysataa. Adduunku way isbedelayaan. Qof ilma idinka dhexeeyaanna xumayntiisa aad uga fiirso, aad uga fiirso. Waa wax adiga caano meel ku yaallo oo hadhow aad cabaysid. Waxaad waalidka kale ku samayso, ilmaha ayaa maalin kugula xisaabtamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.